Cabdilcaziiz waqfaatun halaaatun macahu. Kaana Cumar bn Cabdilcaziiz xasana alkhalqi waalkhuluq, waafira alcilmi, faqiiha annafsi, awaahan muniiba, qaalahu Dahabi. Imaamka Dahabi la yidhaahdo ayaa sidaa ku tilmaamay oo yidhi waayo, kaana Cumar binu Cabdilcasiis wuxuu ahaa xasana alkhalqi waalkhuluq, nin abuurkiisa iyo dabeecadiisa iyo dhaqankiisuba wanaagsan yihiin. Waafir alcilmi buu ahaa, nin cilmigiisu kaamil yahay. Faqiiha nafsi buu ahaa, nin naftiisu yacni ay kasmo leedahay, aqoon leedahay. Awaahan buu ahaa, muniiban, yacni Ilaahay u noqosho badan, nin awaah ah oo muniib ahoo Ilaahay u noqosho badan oo Ilaahay daacadiisa ku dheereeya ayuu ahaa. Wa alxadiisu, xadiidku, sheekadu waxay ahaatay can ilkhaliifati ataabiciyi, khaliifkii weynaa ee muslimiinta, ataabiciyi, taabiciga ahaa, Cumar bin Cabdilcasiis. Xadiidka laga sheekeeyo xadiidun xadiid weeye, duu yani duu sujuunin, duu funuunin, qaybo iyo noocyo u saaxiiba. Fa anta adigu laa takaadu sigi maysid tulimu inaad dunto oo bisuuratin suurad oo min suwari xayaatihi ka mida, noloshiisa yacni miisaalaheedii ama tilmaamaheedii ka mid a, alfadati oo yacni kelida ay fariidada ahayd oo qaaliga ahayd, xataa tuslimaka ilaa ay kuu dhiibto ilaa ukhraa, mid kale, agsara ka badan, bahaa'an xagga iftiinka. Suurad markaad soo qaado iyo tilmaan yacni cajaa'ibtiisii ka mid ah, tu kale unbay kutusaysaa. Middaa markaad ka sheekayso mid kaley kugu xidhiidhinaysaa oo tiiba yacni kasii nuur badan oo wa aqnaa ka badan oo yani ruwaa'an, yacni xagga yacni aragtida, ruwaa'an xagga aragtida iyo yacni iftiinkana kaba sii yani ka dheeraysa waayo, wa abcadda yacni kaga sii fogo taasiiran xagga saamaynta ay ku saamaynayso. Walaqad kunnaa waxaan ahaanay buu yidhi sheekhu, ra'aynaa kuwa arkay oo filkitaabi saabiqi, kitaabkii hore, halaatan saddex baan ku aragnay oo min suwari xayaati khaamis raashidiin waay. Horey baanu kusoo marnay, wuu soo celceliyey Cumar bin Cabdilcasiis, waa markii saddexaad uu soo celiye. Horey waxaan usoo marnay buu yidhi saddex suuro oo xayaatadiisii ka mid ah. Fatacaala kaalay buu yidhi, nan yacni nancami aan nicmaysano alaana hadda bihalaatin ukhar, saddex kale, laa taqilu aan ka yarayn oo can saabiqatihaa tii hore ta'alluqan xagga iftiinka iyo wawadaa'atan xagga nuurka way. Ama suuratu luulaa, suurada hore, fa yarwiihaa laka waxaa kuu warinayo, fa yarwiihaa laka waxaa kuu warinayo Dukayn ibnu Saciid ninka la yidhaha Daaramiy, axadu shucaraa'i, shucaradii midkood ahaa, axadu shucaraa alrujaazi albudaati waay. Nimankii shucarada ahaa ee rajaska shicirka aada ugu dheeraa ee shicri jiray ee budaada ahaa, yacni shicirka ku darnaa, mid ka mid a ayaa warinayay, waa Dukayn binu Saciid Adaarami waay. Fa yaquulu wuxuu leeyahay: imtadaxtu waan ammaanay Cumar binu Cabdilcasiis baan ammaanay, yowma maalin baan yaan ammaanay, kaana uu ahaa waaliyan cala almadiinati, waa markuu Madiine waaliga ka ahaa uu guddoomiyaha ka ahaa. Fa amara lii wuxuu ii amray buu yidhi 15 naaqa, 15 halaad oo min karaa'imil ibili, geela kiisa wan wanaagsana waay. Markii aan ammaanay buu 15 halaad buu yidhi hala siiyo oo geela kiisa wan wanaagsana. Falamaa sirna markay noqdeen halihii fii yadii gacantayda, ta'amaltuhunna waan ku fikiray oo faraacanii waxaan la naxay oo la argagaxay buu yidhi, wareeriyey mandaruhunna, yacni quruxdooda geela asagaa quruxdooda iyo qiimahooda. Wa karihtu waxaan nacay an amdiya inaan tago oo bihina ayaga aan iskala tago waxdii keligay fii fijaajil ardi, ardada yacni jihooyinkeeda iyo wadooyinkeeda, yacni khawfan calayhina, cabsi aan u cabsanay haddaan halaha 15-ka iska kaxaysto inaaba halaha la ii quuri waayo oo intii balaayo dhexda iga dhacdo geela la iga dhaco ayaan ka yaabay buu yidhi. Walam tadib nafsii, naftaydu kumayna diib noqonin bibaycihinna, inaan gadana naftaydi yacni oo ma jid marin kartide iska gadano, waa naftaydii waa sii weyday buu yidhi, oo geel la beecin karo, suuq la geyn karo maahuu leey. Wa fii maa waqti ana anigu kadaalika aan ku suganahay, qadimad waxaa soo gashay calaynaa dushaanada rufqatun baa soo gashay, qolo safar ah, tabtaqii doonayso oo asafara inay aadaan oo naxwa diyaarina, dhulkii aan deganayn, fii Najdi, dhinaca Najdi uu ninkaa ka yimide, dhulkii aan deganayn safar u socdo Ayaa yimid waay. Fasa'altuhum, waxaan su-aashay asuxbata, inaan idinla rafiiqaan doonaya, idinla jid maro waay. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: marxaban bika, soo dhowow, wa naxnu anagu nakhruju, waan baxaynaa, alleylata, caawa waan baxaynaaye, soo dhowow de haddaadna raacayso. Faacidda nafsaka, naftaada diyaarso, lilkhuruuji macanaa, inaadna raacdo. Famallaytu, waan tegayoo ilaa Cumar bin Cabdicasiis ayaan u tegey, muwadican xaalan anigoo sagootinay. Amiirkii baan marka ku noqday oo waaligii, waxaan idhi buu yidhi, waan baxayaaye dee macsalaamo. Fa alfaytu, waxaan ugu tegey fii majlisihi, majliskiisa, shaykhayni, laba oday baan ugu tegey, laa acrifuhumaa, aana garanayn. Falamaa yani hamamtu, markaan hamiyey, bilinsiraafi, inaan dhaqaaqo, iltafata ilaya Cumaru baa isoo fiiriyey. Wa qaala, wuxuu yidhi buuhi: yaa Dukaynu, Dukayno, ina lii nafsan, naf baa ii sugnaatay, tawaaqatun, aada u jecel, naf yacnii jecel, yacni khayrka aada u cishqinaysa waaye. Tawaaqa ay raqaaba, yacni caaliyat almadaamici waaye, naf raqaabo ahoo khayrka aada u jecel waaye. Fa in carafta, haddii aada ogaato oo yani ogaato, annanii anagu balaqtu, inaan gaaray, aksara, wax ka badan, mima ana fiihi alaana, faatinii, ii imow, walaka minii, xaggayga waxaa kuu sugnaaday albiru iyo walixsaan baa kaaga sugnaanaya haddaad maqasho. Markaa Madiine unbuu waali ka yahay, Khaliif muusan noqoni markaas aka Cumar bin Cabdilcasiis. Marka haddii aad maqasho buu yidhi inaan anigu gaaray oo daraja midda hadda aan ku suganahay ka korayso, ii imow, walaka minii albiru walixsaan, xaggayga biri iyo samafal baad ka helaysaa, si fiican baan kuu xidhiirinaya. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: ashhid lii, ii markhaati geli, bidaalika, arrintaas, ayuha alamiiru, dad ii markhaati geli, hadhow inaad ballankaas ii qaaday ii markhaati geli. Faqaala, wuxuu yihi Cumar bin Cabdilcasiis: ushhidu llaha tacaala, Ilaahay baan markhaati gelinaya calaa dalik. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: wa min khalqihi, Ilaahay khalqigiisana, dadkan yani Ilaahay khalqigiisa aan rabaa markhaati. Faqaala, wuxuu yidhi Cumar bin Cabdilcasiis: haadayni sheekhayn, labadan sheekh baa markhaati kuu noqonaya, labada nin odayaasha. Fa aqbaltu, waan qaabilay, calaa axadihima, midkood baan qaabilo. Waqultu, waxaan idhi: biabi anta wa ummi, hooyada iyo aabbahay Allaha kugu furtee, qul lii, ii dhaho, ii sheeg, masmuka xataa acrifaka, magacaaga ii sheeg aan ku gartay. Wuxuu rabaa hadhow inuu soo raadiye, mogta waa nin wax loo yaboohay. Marxaban, marka ii sheeg magacaaga. Fa qaala, wuxuu yidhi buu yidhi: Saalim binu Cabdillaahi binu Cumar binu Khadaab baan ahay buu. Waa ninkii yani faqiiha ee cajiiba reer Madiinaad bay ka dambeeyeen. Aka faltafatu ila alamiiri, markaasaan amiirkii fiiriyey Cumar bin Cabdilcasiis. Waqultu, waxaan idhi: laqad istamactu, laqad istama yani laqad istamamtu, yani laqad is amiiri baan fiiriye. Waqultu, waxaan idhi buu yidhi: laqad istanmantu, laqad istasmantu, laqad istasmantu ashaahida, ninkii shaahidka ahaa, yacni shahaadadii waan ka lamaana qaadayoo yani wuu is markhaati kacay wey. Yacni dafirtu, waxaan ku liibaanay, bishaahidin masmuuci lkelimati waay, nin yacni shaahid ah oo hadhow markhaatigiisana la aqbalayo, waa Saalim bin Cabdillaahi bin Cumar bin Khadaab weeye. Ninkaas waan helay horta. Uma nadartu ila shaykhi laakhari, kii kalaan fiiriyey. Wa qultu, waxaan idhi buu yidhi: waman anta, adiguna kee tahay? Juciltu fidaa'aka, furashadaada Allah iga dhige, adiguna maxaa lagu yidhahdaa? Faqaala, wuxuu yidhi: Abu Yaxya, aniga waxaa la yidhahdaa Abu Yaxya mawla alamiir, amiirkaana i xoreeyey oon addoon waan jira mawlihiisaana. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: wa haadaa shaahidun min ahli, kana waa shaahid labaayo asaga ehelkiisaba ka mida, amiirka ehelkiisa ka mida. Uma xayeytu, waan salaamay, amiirkii baan salaamay oo wansaraftu, waan gadoomay, binuuqi, halihii baan iska kaxaystay buu yidhi. Haddee amiirkii bani waan soo sagootiyey buu leeyahay, lamaanana de waa yacni ballanna agtiisuu ka soo qaatay oo markhaati uu usoo sameeyey, soo ma inuu mar kale wax ka helayo haddii darajadiisu sii diyaad. Marxaban, markaasaan iska tegay buri, binuuqi, halihii baan kaxaystay, ilaa diyaari qowmii fii Najdin waay. Farama allaahu, Ilaahay wuu ganay, fiihinna, halihii fiigooda, albarakata unbaa Ilaahay ku ganay.
Xataa yani iqtanaytu, ilaa aan yani kaba helaybo min nataajihina wixii ay dhalayeen alibila iyo walcabiida waay. Waxaan ka kasbaday buu leeyahay, geeli wuu ii firay oo waa dhaldhalay oo waa batay oo markaasaan addoommo kale ka iibiyey oo geel fara badan iyo addoommihii raacayay iyo wixii oo dhan halihii unbay yani ka dhasheen buu leeyahay. Uma daarat ilayaamu, maalmihii baa wareegay dowrataha. Fa baynamaa waqti ana anugu bisaxraa aan ku suganahay, bisaxraa'i faljin, meel yacni waddaa dhul bahgooye ah waddadiisoo min ardi alyamaamati ka mida fii Najdin, dhulkaa Najdi la yidhaahdo Yamaamo dhinaceeda anoo ku sugan buu leeyay, meel iska yacni bannaan ah oo wadda anoo joogo. Id naaca id naacin baaba yanci amiira almu'miniina Sulaymaan bin Cabdilmelik. Nin baaba dhawaaqayo, wuxuu leeyahay: war ninkii amiirulmu'miniin ahaa Sulaymaan bin Cabdilmelik waa dhintay. Sulaymaan bin Cabdilmelik waa dhintay. Waa Cumar bin Cabdilcaziiz ninkii khilaafada kaga horreeyey waay. Waa naaci weye, yacni wuxuu khabar geeraarinayaa, yukhbiru bimowtihi, geeridiisii buu sheegayaa. Idaa naacin baaba yancii, wuxuu u khabar geeraarinayaa amiir almu'miniin Sulaymaan bin Cabdilmalik. Faqultu linaaci, ninkii geerida amiirka sheegaya waxaanu idhi buu yidhi: waman ilkhaliifatu aladii qaama bacdu? Yaa kaga dambeeyey haddaba? Yaa hadduu dhintay amiiru lmu'miniin Sulaymaan bin Cabdilmalik, yaa qabtay marka khilaafadii? Faqaala wuxuu yidhi ninkii: Cumar bin Cabdilcasiis baa qabtay. Wuxuu doonayay soomaadi ay marxaba, Cumar bin Cabdilcasiis ayaa qabtay buu yidhi. Famaa an samictu, maana maqal maqaalatahu, ninkii hadalkiisii, xataa shadadtu rixaalii naxwa bilaadi Shaam. Markiiba gaadiidkaygii baan qabsaday oo dee Shaam bay markaa madaxdu fadhiisan jiray, yani Dimashq bay fadhiistaan halkaas, waa Syria way. Marka meeshii baa Madiinaan yani dhinacaa Najdi ka sii xigto Yamaama ayaan ka soo kacay buu leeyahay, markaasaan Shaam u rartay buu leeyahay. Cumar baa u ballan qaaday dee mas-uuliyaddan hadda aan kaayo mid ka sii weyn haddaan gaaro ii imow buu yidhi, agteena biri iyo ixsaan baad ku leedahay uu yidhi, soo ma? Markhaatina wuu u soo sameeyey. Falamaa balaqtu, markaan gaaray Dimishqo, markaan gaaray, laqiitu, waxaan la kulmay Jariira, ninkii Jariir la ohan jiray shaacirka ah way, Jariir ninkii la ohan jiray ay ayaan la kulmay waay, munsarifan min cindi alkhaliifati, asagoo khaliifka intuu u tegey ka soo laabtay waay. Faxayeytuhu, waan salaamay. Wa qultu, waxaan idhi buu yidhi: min ayna yaa abaa yani Xarzata, xaggeed ka timid buu yidhi yaa abaa Xarza? Faqaala wuxuu yidhi: min cindi khaliifatin, Khaliif agtiisaan ka socdaa, yucdi lfuqaraa'a, fuqarada wax siinayo, wa yamnacu shucaraa, shucaradana waxba aanu ogolay. Madaxda hore waxaa lagu yaqaanay nimanka gabyaaga unba u imaan jiray, ammaan bay u tirin jireen, markaasa xoolo badan jug la siiyo, shucarada la siin jiray gabyaaga. Khaliifkan hadda qabtay masaakiinta unbuu wax siiyaa ee nin shaacira waxba ku fali maayo, gabaygiisa iyo asagaba waayo waxba ku fali maayo. Ay faay irjic iska noqo buu yidhi, irjic iska noqo min xaysu atayta, meesha aad ka timid, fadalika khayrun laka, inaada u tegin baa kuu khayr badan, isaga laabo, nin shaacira waxba ka heli maayo ninkaas. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: ina lii sha'nan, anigu sha'niya xaalaha ii sugnaaday hayra sha'nikum, sha'nigiina aan ahayn. Adinku hadda gabaygiina amaad wax ku heshaan baad lahaydeen soo ma? Anigu sha'ni kalaan wataayo, anigu ballanqaad horaan wataa buu leeyahy, macnaha ballanqaad horaa ii jiro. Faqaala wuxuu yidhi: anta wamaa turiidu, haddaba haddaad shani kala wadato, anta wamaa turiid, ay arrintaada wado de, muraadkaaga raadso. Fandalaqtu, waan tegey, xataa balaqtu, ilaa aan gaaray oo daara alkhaliifati, khaliifka daartiisii baan gaaray, gurigiisa. Fa idaa huwa, waaba isagoo fii baaxati daari, guriga banaankiisuuba taagay. Waqad axaada bihi lyataama, waxaa dhinacyaha dhan ka buuxiyo sidaa u koobay hareerayay agoontii. Waqad axaada, waxaa koobay bihi asaga oo yacni xilqeeyo ku wareegsan alyataama, agoontii, iyo war araamilu, haweenkii garoobka ahaa yani aan yani ragga lahayn, iyo wa asxaabi dulumaati, wa asxaabi dulaamaat, dadkii yacni xadgudubyaha sheeganaya, dhibaatooyinka loo yani loo geystay ee wax sheeganayay, dadkii baa sidaa ugu wareegsan oo kor dhooba. Falam ajid, maana helin buu yihi, sabiilan ilayhi, meel aan u maraba maba leh, min tasaaxumihim, yani cariirigooda darteeda, caleyhi ay isku cariiriyayaan, isku garbinayaan, meel aan oga tagaan waay. Fa rafactu sawtii, sawtkaygaan kor u qaaday, qaa'ilan xaalan: yaa Cumara alkhayraati waalmakaarimi wa Cumara aldasaa'isi alcadaa'imi, ini imru'un min qadanin min daarimin dalabtu daynii min akhi lmakaarimi. Saasuu yidhi, kor u qaaday, saasaan idhi huy.
Yaa Cumar alkhayraat, khayrka cumarkiisiyow iyo walmakaarimi, wa Cumar adasaa'isi, ay wa Cumar yani addasaa'ici, wa Cumar aldasaa'ici, marxaba, ay ko wa Cumar aldasaa'ici, ninkii yani cumarkii ay alcadaa'imi, wa Cumar aldasaa'ici alcadaa'imi, xeeryooyinka waaweyn cumarkii u saaxiibka ayo. Dasaa'ici waxaa weye xeeryooyinka waaweyne dadka lagu sooro ee shafgeeleyda la ohan jiray, soo la ohan jiray, dhowr nin inay isla qabato moogi ama la qaadi karin waayo. Ay wa Cumar aldasaa'ici alcadaa'imi, ini imru'un baan ahay, anigu nin baan ahay oo min Qadanin, magaalada Qadan la yidhaahdaan ka imaaday waayo. Ay Madiine weeye, daatu sha'nin fii waadi yani Xadramuut bay ku taallaa. Ini imru'un min Qadanin min Daarimin, ay min Daarimin, yani ree yani Banu Daar baan ahayo, ay min curbi lxijaaz, waa qolo yani Carabta Xijaaz degto oo min Daarimin. Dalabtu waxaan dalbayaa daynii, dayntaydii baan dalbayaa, waa ballankii adii qaada, ballanqaadkii, min akhil makaarimi, walaalka deeqda badnaa baan dayntaydii ka rabaa bu dayntaydii waa ballanqaadkii. Geeli farada badnaa ee geeli la siiye u batay u firay muuskaga jooga, wax kaluu sii rabaa. Ay ibni aadamku ma dhergabowdahay. Waxaan rabaa dayntaydii min akhil makaarimi baan ka rabaa. Fa nadara ilaya, wuu isoo fiiriyey. Fa nadara ilaya, waxaa isoo fiiriyey mawlaahu, mawlihiisii Abuu Yaxya. Waa ninkii maalinkii la fadhiyey, ogow, ninkii maalinkii la fadhiyey markhaatigii ka mid ahaa, labadii nin midkood waay. Mawlihiisi baa isoo fiiriyey Abu Yaxya nadratan dawiilatan, aad buu ii fiiriyey, maxaa muddo dheer baa ka soo wareegtay mowta. Ay uma iltafata ilayhi, amiirkiibuu milicsado, wa qaala wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, ina cindii agtayda waxaa ahaaday lihaada albadawiy, ninkaa reebaadiyaha dhawaaqayo agtayda waxaa u ahaaday shahaadatan, markhaati calayka, adiga uu kugu leeyay markhaati baan anugu waa maalinkiibuu dee joogade, waa nin markhaati kacayo. Fa qaala Cumaru wuxuu yidhi: acrifuhaa, waan garanaya ninkaa inuu dayn igu leeyahay, waan garanaya. Cumarna wuu gartay, muusa hilmaamay. Uma iltafata ilaya, waa isoo fiiriye, wa qaala wuxuu yidhi buu yihi: udnu minii, iisoo dhawow, yaa Dukaynu, Dukaynow, magacaygi buuba igu yeeray, soo dhawow buu yihi Dukaynow. Falamaa sirtu, markaan ahaaday bayna yadayhi, maala calaya, saasuu iigu soo leexday, yani hoos buu ila hadlay. Wa qaala wuxuu yidhi: atadkuru, ma xusuusan tahay, maa qultu, waxaan idhi, laka adiga fi lmadiinati, Madiine waxaan kuu idhi maalinka, ma xusuusan tahay? Oo min ana nafsii, naftaydu waa maa naalat shay-an qadu, ay naftaydu ma aysan gaarin yacni shay-an shay qadu weligeed, ilaa taaqad, waxay u cishqinaysaa ilaa maa huwa aclaa minhu, wax ka sii sarreeye o wax ka sii sarreeye oo maxaa yeelay maalinkaas magaalada Madiinuu waali ka ahaa, wax yacni naf baa ii sugnaaday khayrka iyo waxa sare sii jecele, haddaan mansiyo kale sii gaara ii imowba inuu yidhi wa yani hadalkii ahaa waay. Faqultu waxaan idhi buy: nacam yaa amiira almu'miniin, waan garanaya hadalkii. Faqaala wuxuu yidhi: wahaa ana daa qad niltu gaayata maa fi dunya. Wahaa baraaruga, ana anigu daa ay daa tanaan ku suganaya, daa ana daa qad niltu, waxaan gaaray gaayata maa fi dunya, adduunye qaayadeedii meesha u dambaysay baan gaaray. Oo maxay tahay? Dee inaad madaxweyne noqoto waayo, wax darajo ka sii sarraysa oo la gaaraya adduunye miyaa jirta? Adduunye madaxweynenimo unbaa u sarraysa dee haddaad gaarto khalaas, darajo mulki ka sii sarreeyo oo la doonayo ma jiro waayo. Oo markaa khaliifkii islaamka oo dhan yuu noqday waay markaas. Faayahay wa huwa lmulku, mulkiga weeye. Fa nafsii, naftaydu aye tatuuqu, waxay u cishqinaysaa ilaa qaayati maa fi laakhirati, adduunya meeshii u sarraysay waan gaaray, waa mulkigii, madaxnimadii waay, madaxweynimadii soo ma. Naftaydu waxay u cishqinaysaa ilaa qaayati maa fi laakhirati, aakhira qaayadeeda ugu dambayso, waa huwa aljannatu wey, waa jannadii de. Ay marxaban. Wa tascaa, waxay naftaydu u ordaysaa ila alfawzi, inay liibaanto oo biridwaanillaahi caza wajal, ilahay ridihiisa. Wala in kaana almuluuku, boqoradu waxay ahaayeen yajcaluuna almulka, mulkiga iyo yacni boqornimada madaxnimadaa la siiyey kuwa ka yeelo oo sabiilan wado libuluuqi cizi dunya, adduunyada cizigeeda inay ku gaaraan bay u adeegsan jireen. Boqoradu waxay ahaayeen buuri markay madaxnimadaa helaan, madaxnimada waxay u adeegsadaan cizi dunya, magac adduunyada aad ku heshidun. Markaasaa yacni dadka nimanka gabyaaga iyo Dadka yacni sharafta magaca le iyo dadka waxle iyo kuwaasaa la xidhiidhinayaa, sidii ninka magaciisa kor waa aadaya, halkaas bay u adeegsanayaan xoolahooda. Fala ajcalannahu, anigu aan ka mulkigii waan ka yeelayaa, fala ajcalannahu waan yeelayaa oon yeelayaa sabiilan waddo ilaa buluuqi cizi alaakhirati. Anigu madaxnimadaydan aan gaaray waxaan waddo oga dhiganayaa ciziga aakhirasaan ku gaari lahaa. Wax adduunye cizi oo kaloon ka raba ma jiro. Cizi adduunye cizigeeda waad ba haysataa mogta, madax baa haddii Ilaahay kaa dhigay, maxaa ciziga adduunya kuu dhiman horta? Kumaba dhimano waay. Marka waxaa lagaa rabaa uun waddadii aakhira cizigeedi inaad raadisan waay. Ilaa haddaad tidhahda adduunyadaada xajiso, maba kuu joogaysa dee, intii lagugu talagalay unbaad hayni, waad ka tegi, soo ma? Marka anigu waxaan waddo oga dhiganayaa ilaa buluuqi cizi alaakhira. Uma qaala wuxu yidhi: yaa Dukaynu, Dukaynu, inii anigu wallaahi baan ku dhaartay, maa raza'tu lmuslimiina, muslimiinta kama nusqaaminin, fii amwaalihim, maalkooda, dirhaman walaa dinaaran mundu wulitu hada alamr. Amarkaan intii la itawalisiiye laga soo bilaabo la ii doortay khaliifnimadaan, muslimiinta xoole ay leeyihiin anigu ma qaadan, baytumaalkooda waxba kama qaato, xoolahooda kama, aniga Cumara waxaan leeyahay unbaan ku isticmaalaa bas, weligay shilin kama nusqaamini waay. Wa inii anigu laa amliku, ma milkinayo, ilaa 1000 dirhamin. Hadda 1000 shilin basaan xoole aniga Cumara aan leeyahay, 1000 shilin baan ka haystaa, 1000 shilin oo 1000 dirham waay. Fakhud nisfahaa, nis qaado, watruk lii nisfahaa, niska kalena aniga iga tagday. Ballanqaad awal baan kuu ballanqaaday, soo maaha, inaan wax ku siinayo. Xoolaha muslimiinta inaan anigu qaato ma ogolay, an nafteyda kuma bixiyo. Xataa reerki yani Cumar bin Cabdilcaziz waxaa la yidhi gurigiisa baytumaalka xataa lagama siin jirin waxba, ma ogolayn uu ka qaato. Baahi bay isaga seexan jireen guryahooda, yani gurigiisa ku seexan jiren, xoolaha muslimiinta waxba kama qaadan jirin, soo ma? Marka wuxuu leeyahay adigana da ku siin maayo haddaan anigu waxbaba ka qaadanay, haddii haddan ku siiyo adiga intaan wax badan kuu fujiyo aan ku siiyo, mas-uuliyaddiisa asaga unbaa iskale, soo ma? Xayl asagaa laga rabaa muslimiinta cadaalad looga rabaayo, soo ma, inuu udha cadaalad sameeyo. Marka wixii aniga aan leeyahay waa 1000 shiline, kunkaa shilin buu nis qaado, nisna iiga tagtay, 500 qaado, 500na iiga tag. Wuxuu lahaay oo dhan buu u sheegay. Ay fa akhadtu lmaala, maalkii baan qaatay, alladii acdaanihi uu siiyey. Fa wallaahi baan ku dhaartay buuhi Dukayn, maa ra'aytu, ma arag, acdama minhu barakata, wax ka baraka badan ma arag. De wax xalaala unbaa baraka leh, mogta, wax xalaalo si wanaagsan lagu siiyey unbaa baraka leh. Xoolo fara badan oo xaaraan maxay ku tahay? Ama suuratu haaniya, suurada labaad, fa yarwiiha waxaa warinayo qaadi Muusil, magaalada Muusil la yidhahday Ciraaq ku taallo qaadigeedii, Yaxya binu Yaxya Alkhasaaniyi la ohan jiray. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay: baynamaa waqti Cumar bin Cabdilcasiis yaduufu uu dawaafayo daata leylatin fii aswaaqi Ximsa, magaalada Ximse la yidhaahdo suuqeeda asagoo sidaa u maray, asagoo maraya. Marxaban, waa magaalo weyn oo yani magaalooyinka Suuriya ka mida waay, min muduni yani Syria ka mid tahay Ximsa. Liyatafaqada, muxuu magaalada u dhex maraya, suuqeeda u maraya? Liyatafaqada, inuu yani fiirfiiriyo albaacata weeye, oo wayatacarafa cala alascaar, sida wax loo gadeeyo suuqa, yani ascaarta iibka ka jira suuqa yuu rabaa inuu ogaado. Id qaama ilayhi, waxaa usoo istaagay rajulu nin, calayhi burdaani, laba go' buu qabaa, axmaraani oo gudguduudan, ay qadariyaani oo qadar yani loo nisbeeye qadariyaan ah, laba go' oo gudguduudan buu qabaa. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, laqad samictu, waxaan maqlay, annaka adigu amarta, inaad amartay, man kaana madluuman an ya'tiyaka. Waxaan maqlay oo la ii sheegay nin alla ninkii la dulmiye dulmi sheeganaya ha ii yimaado. Saasuu amray markuu madaxa noqdo, nin alla ninkii dhib loo geystay dulmi sheeganayo ha ii yimaado yidhi. Dacwadiisuu dhegaysanaya, hadduu wixiisu xaq yahay waa fulin, waa u qaadaya waka hadee amiirka saasaa laga reeba. Faqaala wuxuu yidhi Cumar bin Cabdilcaziiz: nacam, waan iri buu saas, nin alla ninkii madluuma ha ii yimaado. Faqaala wuxuu yidhi: wahaa qad ataaka rajulun madluumun baciidu daari. Wahaa baraaruge, qad ataaka, waxaa ku yimid, rajulun nin, madluumun la dulmiyey, baciidu daari, gurigiisuna uu fog yahay, meel dheer kaaga yimid. Asagaa isku jeedo, anigu maanta nin madluumaan ahay, meel dheer baana kaaga imid waay. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: wa ayna ahluka? Xaggee waayo ehelkaagii oo xaggeed ka soo tagtay? Faqaala rajulu wuxuu yidhi: fii Cadan, Cadan baan ka imid waay. Oo yani khaliifku markaa Dimashq buu fadhiyaa, waa Syria. Ninkaana wuxuu ka yimid Yaman buu ka yimid, Cadan baan ka imid buu yidhi, Cadan. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, ina makaanaka, makaankaagu niyow meesha aad degan tahay, min makaani Cumara, Cumar bin Cabdilcaziiz meeshuu degan yahay, la baciidin, waa ka fog yahay, walla meel fog baad ka timid. Uma nazala can daabatihi, daabadii uu saarnaa amiirku ayuu ka degay. Wa waqafa amaamahu, ninkiibuu hor istaagay.
Wa qaala wuxuu yidhi: maa dulaamatuka? Dulmiga aad sheeganaysa muxuu yidhi? Fa qaala wuxuu yidhi: daycatun lii wasaba calayha rajulun miman yaluuduuna bika wantazacahaa minii. Laycatun lii, meel dukaan ahoon lahaa oon yacni ku ganacsanayey oon is anigu iska lahaa wey. Wasaba waxaa ku soo booday calayhaa dusheeda rajulun oo miman yaluuduuna bika, dadka adiga yacni kugu xidhisan oo xagga dawladda dadka yacni ku xidhan oo dawladda dadkan ka mid ah nin ahaa ku soo boodayoo wantazacahaa minii, waa iga qaatay, xoog buu iga qaatay. Fa kataba Cumaru, Cumar waa qoray kitaaban warqad ilaa Curwata binu Muxamed ninka la yidhahdo u qoray, waaliihi calaa Cadan, waa ninkii Cadan waaliga ka ahaa marka guddoomiyaha ka ahaa. Yaquulu fiihi wuxuu leeyahay: amaa bacdu, faidaa jaaaka kitaabii, warqadayda hadday kuu timaado haada, fasmac dhegayso bayinata xaamilihi, ninkaan dacwada sheeganaya meel baa layga dhacay leh, markhaati hakena yani waa muddac hadda moyta ninkii kalaa meesha haysto muddac caleyhi uu ku sheeganaya anuu iga xoogay buu leeyahay sooma. Markhaatigiisa ninkaa markhaatigiisa dhegayso, markhaati keendhe. Fain habata lahu hadduu u sugnaado xaqun fadfac ilayhi xaqahu, xaqiisa sii dee oga qaad ninka kale oo sii xaqiisa. Uma khatama alkitaaba, warqadii buu shabeeyey, wa naawalahu lirajuli buu udhiibay. Intuu shabad ku dhuftay oo maqsadii geliyey, lama furaayo ilaa ninkaa u ayuu u dhiibay. Falamaa hama rajulu, ninkii markuu hamiyey bilinsiraafi inuu noqdo, ninkii warqadii de muraadkiisii yani amiirka ugu socday waa soo helay sooma, khaliifka waa ka soo warqad baa loo soo qoray, guddoomiyihii baa la soo amray, ninkaa dacwadiisa gal baa la yidhi, sida xaqaa u qaad soo maha. Markuu damca inuu iska dhaqaaqo, qaala lahu Cumaru wuxuu yidhi: calaa rislika, ukaadi, sug buu yidhi, weli kuma fasixina, ukaadi, inaka adigu qad ataytanaa waad noo timid oo min beledin baciidin, meel foog baad nooga soo kacday, ay walaa rayba shaki kuma jiro fii annaka adigu istanfadta fii raxlatika haadihi zaadan kasiira, yacni shaki kuma jiro yani safarkan dheeraa soo gashay inaad nafaqaysatay oo aad bixisay yani xoolo fara badan, qiimaa kaa soo baxay aad noo soo lugaysay. Ko wa akhlaqta hiyaaban jadiidatan, dhar fara badanna waa kaa dhammaadeen, dhar intaa ilaa Yaman lala soo lugeynayey waa kaa, dharna waa kaa dhammaaday wey. Walacalahu waxaaba laga yaabaa weliba aayahay nafaqad laka daabatun, nafaqad laka daaba, daabad aad wadatay oo yani gaadiid ku ahaydna inay kaa halaagsantay baa laga yaabaa, oo gaadiid laga soo fuulay Yaman waxaaba laga yaabaa gaadiidna inuu dhex kaaga halaagsamay aad annaga nagu soo gaaraysa. Uma xasaba dalika, wuu xisaabay intaasoo dhan, fa balaqa wuxuu gaaray 11 diinaaran, yacni ninkii sahaydi keeni lahayd ilaa dhulkan keeni lahayd intuu Cadan kaga soo kaco lacagtii intaa ku filnaan lahayd, gaadiidkii ilaa halkan keeni lahaa, dharkii uu meeshaan ku imaan lahaa, intiibuu lacagteedu u xisaabayo waxay noqotay 11 diinaar bay noqotay, 11 diinaar. Fadafacahaa ilayhi, 11kiibu farta ka saaray. Intii aad kharash annaga nagu soo bixisay dee waa inaan kuu gudnaa buu ley, maxaa yeelay meesha aad joogto inaan dacwadaada kuugu qaadno xaqaaga haddaad leedahay ku siino yaa annaga waajib nagu ahay soo maha, inuu u soo lugeeyo meeshaan imaada marka annagaa kugu kalifnay buu leeyahy. Wixii marka kugu baxay adiga kharashka kugu baxay waa annaga korka annaga, waa inaan annagu bixinaa buu ley Cumar. Ay marxaba. Fadafacaha ilayhi wa qaala wuxuu yidhi ay ashic dalika fi nnaasi xataa laa yatahaaqala madluumun can rafci dilaamatihi bacda alyawmi mahma kaana baciida daalik. Arrintan adiga aan kugu sameeyey dadka ku faafiyo u sheeg, dadka ku faafiyo oo waxaad tidhaahdaa war khaliifka haddaad u tagtaan hataa yacni adiga wixii dantaadina waa lagu xaqaagina waa lagu celinaya, wixii adiga kugu baxoo dhanna waaba wixii kharashoo kugu baxoo dhanna waa lagu siinaya. Marka dadka ku faafi buu yidhi, ashic daalika fi nnaasi, dadka ku dhex faafi, oo anigu halkaa intaan tegey yaa xaqaygiina la ii soo qaaday, yacni wixii kharashahoo igu baxay oo sahay oo igu baxayna waa la isiiyey dheh, dadka u sheeg, xataa laa yatasaaqala yuusan cuslaysanin madluumu nin la dulmiyey can rafci dulaamatihi inuu dhibkiisii soo kor yeelo yuusan ka cuslaysanin bacda alyawmi mahma kaana baciida daari. Maxaa yeele ninka hadduu gurigiisa fogaya wuxuu leeyahay meeshan intaad ka tagto meeshaas aad tagto wixii aad doonayso xaqaagii waxa kugu baxayaaba ka badan ama way isla egyihiin, iska joog buu dhihi mogta qofka hadda maba gaartida iska joog buu leeyahay. Marka dadka waxaad u sheegtaa hadday daarihiinu fog yihiin oo annagu aanay war idinka haynin noo imaada, wax alla wax idinku soo baxay oo annaga aad nagu soo gaarteen oo dhan waa idin bixi idin celinayna. Muxuu marka saa u yeelaya Cumar bin Cabdilcasiis? Ninka fog oo maskiinka ah Inuusan dhihin yani dee kharash intaa kharashka aan ku gelayo yaaba ka badanba, yani xaqiisii uu saa iskaga daayo, taasuu diidaya inuu xaqiisi yani qofka yani uu helu rabaa. Wa ama suuratu haalisatu, suuradda saddexaad, fa yarwiiha waxaa warinaya lana anaga alcaabidu zaahidu baa noo warinayay, Ziyaad binu Maysara ninka li Almaqzuumiy bilwalaa'i, yani ay ree Maqzuumi loo nisbeeyey bilwalaa'i, walaa xaggooda. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay: arsalanii mawlaaya baa idiray, Cabdullaahi bnu Cabaas, Cabdullahi bnu Cabaas ayaa xoreeyey, min almadiinati buu iga diray, ilaa Dimishqa buu ii diray, liliqaa'i amiiri lmu'miniin buuna ii diray, Cumar bin Cabdilcaziiz waay, fii xawaa'ijin lahu, dan uu leeyahay Cabdullaahi bnu Cabaas iyo wuxuu iigu diray Cumar bin Cabdilcaziiz iigu diray. Marxaban. Ko wuxuu ii Cabdullaahi bnu Cayaash dhe, Cabdullaahi bnu Cayaash ninka la yidhaahdo ayaa i diray oo Madiinu iga diray oo Dimashq buu ii diray oo liliqaa'i amiiri lmu'miniin inaan la kulmo Cumar bin Cabdilcaziiz fii xawaa'ijin lahu, dan uu ka leeyahay buu iigu diray Cabdullahi bnu Cayaash ninka la yidhahdo. Wa kaanad waxaa ahaatay beynii iyo wa beyna Cumara, ninkaana hadda i dirsaday, laakiin margii hore aniga Cumar bin Cabdilcaziiz waa intuuna khaliifka noqonin, silatun qadiima, xiriir dheer baa naga dhexeeyey, macrifo horaan nahayno, yani waxaa naga dhexeeyey xiriir hore iyo macrifo hore wa ay ko tarjicu ilaa cahdi wilaayatihi cala almadiinati. Ay marxaba, markii uu Madiine wilaayada ka ahaa, fadakhaltu calayhi, markuu Madiine yani khaliifka ka ahaa yaa macrifo dheer iyo xiriir baa naga dhexeeye way. Fadakaltu calayhi, waan u galay, faidaa cindahu, agtiisa waxaa aday kaatibu, nin kaatibaho, yaktubu lahu, wax u qoray, ninka raani aha la fadhiyo. Falamaa sirtu fii catabati alxujrati, gurigii uu fadhiyey iridiisa markaan tagay, catabada meesha albaabka iyo dhulka iska qabanayaan baa catabada, baalka yar hoos laga taago, albaabka hoos ka celiyo, catabatu daar baa la yidhaha. Markaan guriga iridiisa saa ugu istaagay, qultu waxaan idhi: assalaamu calaykum baan iska idhi wy, yaa amiir almuminiina ma dhihine, assalaamu calaykum baan iska idhi wy. Faqaala wuxuu yidhi: wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi yaa Ziyaad buu yidhi wy. Marxaba, waa Ziyaad binu Maysare ninki lasoo diray, waa mogtahay, waa ay garanayaa bur asagu ay. Uma mallaytu, waan tegey, naxwahu xaggiisaan usii socdayoo khajilan, anoo argag, anoo yani yaxyaxsanoo xoogaa xishoonaya waan yaxyaxay buy, liannii anigu lam usallim, maana salaamay, calayhi dushiisa biimrati lmu'miniin, assalaamu calaykum ya amiira almu'miniin maana dhihin buui, assalaamu calaykum baan iska idhi buy. Markaasuu si fiican isaguna ii salaamay, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi ya Ziyaad buu yidhi buy. Ay falamaa intahaytu ilayhi, markaan u tegey, marka hore iridaasaan ka salaamay, markaan u tegey asagii, qultu waxaan idhi: assalaamu calayka ya amiira almu'miniina waraxmat ullaahi wabarakaatuh waan idhi buy, waa mar laba. Ay faqaala wuxuu yidhi: yaa Ziyaadu, Ziyaado, inanaa anagu lam nunakir calayka salaama alawala, lam nunkir, maana inkirin, calayka salaama alawala, inanaa anagu lam nunkir calayka, kugumaana inkirin, asalaama alawala, salaamtii hore kugumaana inkirin, fama alxaajatu ila haani, maxaad mar labaad ugu noqotay salaamta tii hore? Yani nin yani mansabo laga qaaday oo maxaad ya amiir mu ii dhihi weyday, ninkuu yidhi maana hayno, maana inkirin salaamtii hore, maxaa midda labaad kugu kalifay? Maxaa mar labaad usoo celisay salaamta? Wa kaana kaatibuhu wuxuu ahaa idaaka waktigaa yaqra'u calayhi mid u sheegayo, u akrinayo madaalimo dulmiyaal jaa-atu oga timidoo min albasrati waay. Ninka waraaqa loo soo qoray oo dacwo ah yuu markaa akrinaya ninka karaaniga oo xagga Basra laga soo qoray. Maca alberiidi, beriidkii baana lagu soo diray, boostadii way, ninkii boostaalaha boostada hadee yani wax lagu ridaayo markii jiri ama yani diyaaradaha iyo waxa lagu qaadaye, yani qof baa loo dhiibi jiray, markaasuu la lugeyn jiray, geyn jiray, sooma? Marka beriidkii baa wada, maca alberiidi boostaali waay yaa keenay. Marka warqadii buu akrinaya madaalimtayd oo Basra laga soo qoray. Fa qaala lii, wuxuu yidhi buu yidhi: ijlis liyaa Ziyaad, Ziyaadow fariiso, xataa nafruqa laka, intaan kuusoo firaaqa noqonayna waxayd iska fadhi. Fajalastu, waan fariistay, calaa khashabati albaabi, yani albaabkii iridiisii, yani geedkiisii baan saa ugu fariistay buuri. Walkaatibu, kaatibkiina, yaqra'u calayhi, wuu akrinayaa. Wa Cumaru, Cumarna, yatanafasu sucadaa, kor buu u neefsanayaa, min alham. Dadkii baa looga soo ishtikoonaya, dhibkaa dhibkaasaa la geystay, meeshaan dhibkaas dhibkaasaa loo geystay buu leeyahay. Asna wuu neefsanaya, maxaa yeelay asagaa mas-uul ka ahoo islaamka o dhan ninkana xukumaya, madaalimta meel kasta ka dhacaysa laysku dulminayo asagaa laga rabaa hadhow Ilaahay qiyaamo beri kula xisaabinaya.
Markaasu aad yani markii dulmigaa la sheegayo aad buu markaya wuu neefsanaya, kor buu u neefsanaya min alhami, murug darteed, murug darteed. Marxaban. Falamaa faraqa kaatibuhu, markuu ka faaruqay min qiraa'ati raqaaci, warqadda akrinteedii, warqadihii, min qiraa'ati raqaaci allatii macahu, warqadaha akrintoodii markuu dhameeyey oo wandalaqa ilaa sha'nihi, uu iska tegey, kaatibkii iska tegey. Markaa mar hadduu warqadihii akriyey, amiirka u akriyey, amiirka amarkiisa unbuu sugaya, wuxuu yeelaya dantiisa kale uu iska qabsaday. Markaa ninkii ahaa kaatibkii karaanigii, qaama Cumaru, waa soo istaagayo, min majlisihi, meeshuu fadhiyu ka soo kacay, wa mashaa ilaya, xaggayga usoo dhaqaaqay, xataa jalasa, ilaa uu soo fadhiistay, bayna yadaya, hortayda, cinda albaabi, albaabkii aan fadhiyey buu halkii hortayduu soo fadhiistay. Wa wadaca yadayhi, labadiisa gacmoodbu wuxuu saaray, calaa rukbataya, labadeydii low. Tawaaducaas fiiri, madaxweyneha kaale xataa ma dhahay, isagii baa intuu soo kacay buu isoo hor fadhiistay, yuu gacmaha halkan jilbahaba gacmaha saa iga saartay. Uma qaala, wuxuu yidhi buu yidhi: "Hanii'an laka yaa Ziyaad, soo dhowow, maxaad waday adigana? Bal sheega hadda waxaas ay marxaban. Laqad is yani laqad istadfa'tu yani bimadracatika wastaraxtu mima naxnu fiihi ay wa kaanat calaya madracatu suufin waay ko laqad is ay istad ay laqad istadfa'tu buu yidhi, laqad istadfa'ta, laqad istadfa'ta ay bimadracatika, marxaban, ay ko wastaraxta mima naxnu fiihi, waxaad iska xidhatay buu ihi adigu bimadracatika, jubbadaadana iska qabtaa, waa jubbad suuf aho yani markaa la xidhan jiro dhinacan hore ka furan. Waxaad iska xidhatay adigu bimadracatika, jubbadaadi, wastaraxta, waad ka raaxaysatay, mimaa naxnu anagu fiihi, waxaan ku sugannahay oo mas-uuliyadda ummadda annaga nalaga raba, adigu waad ka raaxaysatay. Waakan jubbadaada suufkaad ka qabtaayo wax xil oo ku saaran ma jire. Ay wa kaanat calaya, dusheeda waxaa ahaatay bui madracatu suufin, jubbad oo suuf ahan qabay buu yidhi. Markaas wuxuu yidhi: adiga jubbadaada suufkaa iska qabta, waxa dhibaatadan annaga aan ku jirnay iyo mas-uuliyaddan korka annaga saarana, culayska waad ka raaxaysato, wax dhib kuma saarno, saanaa isaga jirtaaye. Walle hanii'an baa kuu laka yaa kuu sugnaatay yaa Ziyaad, yani ay wanaag baa kuu sugnaaday, hanii'an laka bu. Uma dafiqa, wuxuu guda gelay, yas'alunii, inuu weydiinayo, can sulaxaa'i ahli lmadiinati. Waay intuu marka hore yani aniga aan waxaan u socday aana weydiinin, yuu dadkiibuu iga warsanayaa buu le. Madaxnimadu dee waa mas-uul, ninkaan madaxnimada hayninna dee mas-uuliyaddaas dhibaatadeeda iyo su-aasheeda iyo culayskeeda raaxuu kaga sugan yahay, asaga raaxuu kaga sugan yahay. Laakiin ninka maanta ay ka maqan tahay wuxuu umalaynaya inay wax ka midkii maanta haystana inay mas-uuliyad saaran tahay ma oga, ma oga, bas dantiisa unbuu iska wataa bas. In yani la weydiinayo kullig, yani kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati, waxba kama oga. Falimaamu raacin wa mas-uulun can raciyatihi, waxba kama oga in dadkan oo dhan la weydiin doono, la weydiin doono. Qofka miskiinka oo meel jooga xataa, meel yani ku dhibaataysan oo jooga xataa, adiga hadhow beri qiyaama waa lagu weydiin, maxaad u ogaan weyday baa lagu weydiin, adu madax umaad ahayn, maxaad ogaan weyday? Maxaan ka ogay magaaladan iska joogaa, ninkii magaaladaas guddoomiye ka ahaa iyo kii halkaa wasiirka waxba iimuu soo sheegin, lagaa yeeli maayo. Intaa inaad daba gasha adaa lagaa raba ood raadiso. Carruurtii iyo islaantii carruurta yararkaa meesha ku haysatay waxay dab u shiday intay weyday, biyaha dabka u saartay. Cumar bin Khadaab markuu asagoo wareegaya soo maray ee u warsaday, yaa maxay tihi Cumar bin Khadaab? Walle Cumar bin Khadaab inkaaraha ku dhacday tiri, asaga aniga asaga qiyaamo beri qiyaama waxbaan na kala haysta. Marka waana asagii naftiisa. Markaasuu yihi Cumar bin Khadaab muxuu kaa ogyahay? Waxba kaama ogey. Muxuu ii ogaan waaye leeda? Muxuu ii ogaan waaye? Soo asagu mas-uul nagama ah. Bal fiir, halkiibuu ka ortay Cumar. Markaasuu baytumaalkii intuu degay yuu daqiiq tunka kusoo saara, kusoo qaaday asaga naftiisa waay. Ninkii la socday oo yani khaadimkiisa la socday wuxuu yidhi: aan kaa qaado, berri qiyaamo maadaa dembigayga iga qaadayo, igama qaadaysan dar. Markaasuu usoo socday yuu carruurtii u keenay, dabkiibuu u saaray, u weydiiyaa: maxay tahay dabkan waxaa saaran iyo carruurtan ooyey? Carruurta waxaan siiyaan waaye oo markaan ka jiifi waaye biyaan dabka u saaray, biyo keliya dabka saaran oo waxbaan idiin karinaya, aamus, saasaan ku aamusinaya bay leedahay. Wax dab ku jira waa biyo keligood. Marka daqiiqii buu keenay, dabkii biyihii buu ku shubay, asaga naftiisi baa Cumar kariyey.
Iska tagba markaa iska tag ma jirtuu yidhi, ilaa carruurtaan ooyayo oohin darteed la ooyayey, gaajo darteed la ooyayey, ilaa ay qoslaan kama tegaya buui. Markuu raashinkii dabka intuu ka soo dejiyey carruurta ay siiyey, markay dhergeen oo wada qosqosleen midwalba xagga ku dhacay, ayuu marka ka dhaqaaqay Cumar bin Khadaab radia allahu canhu wa ardaa. Ay mas-uuliyadda dadka dareemaya qiimaha ay leedahay dadkaasi ahaayeen iyo xilka. Maxaa maanta laga ogayay mas-uuliyadda? Maanta nin walba waa lasoo dooranaya, yani wuu soo waxaynaya, bas uu qabsaday, khalaas, wuxuu doonuu asaga iska samaynaya. Ya berri wax yani qiyaamo berri yaaba hor og baa de hor yaa og horta ku xisaabtamaya. Uma dafiqa wuxuu gudagalay Cumar bin Cabdi yasaluni inuu weydiinayo can sulaxaa'i ahli lmadiinati, nimankii yani dadkii ahlumadiina dadkoodii wan wanaagsanaa, bal hebel ka waran, bal hebel ay rijaalihim iyo wa nisaa'ihim, raggoodii iyo dumarkoodiiba dadkii ahlu khayrkaa dhan ay weydiinaya waaxidan waaxidan. Famaa taraka minhum axadan ilaa sa'alanii canhu, ruuxna kama tegin waay, hebel ka warran see yahay, hebel ka warran say tahay, hebel ka warran saasuu leeyahy. Uma sa'alanii wuxuu ii su'aalay can ashyaaa kaana amara biha uu amray bilmadiinati xiina waqtigii kaana waaliyan calayha uu ka ahaa, markuu Madiine guddoomiyaha ka waxyaalihii uu amri jiray dadka ayuu weydiiyey. Fa akhbartuhu waxaan u sheegay can kulli maa sa'ala, wax alla wuxuu i weydiiyey o dhan waan oga warramay. Uma tanaxada wuu neefsaday, wuu neefsaday, abuu yidhiho kor buu u neefsaday. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa Ziyaadu, Ziyaado, alaa taraa soo ma arkaysa ilaa maa waqaca fiihi Cumar, Cumar waxa uu ku dhacay maaragta mas-uuliyaddii ummaddu qaaday de waa dhib weyn, waxaan ku dhacay soo ma aragtid waay, Cumar wuxuu ku dhacay soo ma aragtid waay. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: innii anigu la arjuu laka waxaan kuu rajaynaya fii dalika kaas dhexdiisa madaxnimada dhexdeeda khayran iyo wa ajran baan kuu rajaynaya. Faqaala wuxuu yidhi Cumar: hayhaata, waa fog tahay buu yidhi, in ajir iyo khayr la helo waa fog tahay buu yidhi. Uma bakaa wuu ooyey xataa rasaytu lahu ilaa aanba u naxariis dalbuu yidhi, aan u naxariis aan u jilcoon idhahda ilaahay ay. Wa qultu waxaan idhi buu yidhi: irfiq binafsika, naftaada u dhimri yaa amiira almu'miniin, fa innii anigu la arjuu waxaan rajaynaya laka adiga khayran baan kuu rajaynaya. Fa qaala wuxuu yidhi: maa abcada maa tarjuuhu yaa Ziyaad, waxa aad ii rajaynaysa maxaa ka fog buu yidhi, khayr baad ii rajaynaysaa soo maha, fogaan badanaa buu yidhi khayrkaas. Nin madax noqday mas-uuliyad qaaday xaggee khayr ka arkay buu leeyay, khayr xaggee ka arkay? Maxaa yeelay ummaddan oo dhan baa la weydiinaya, qof qof loo weydiinaya, xaggee khayr ka arkaya? Ay maa abcada maxaa ka fog maa tarjuuhu yaa Ziyaad, laqad asbaxa wuxuu ahaaday fii wusci an ashtima walaa ushtama. Laqad asbaxa wuxuu ahaaday fii wusci, aniga awooddaydi waxay gaartay buu yidhi, an ashtima inaan dadka caayo, walaa ushtama aan lay caayo, wa an adriba aan garaaco, walaa udraba, wa an uudiya naasa dadka inaan dhibo oo walaa yuudiinii axadun. Hadda madaxweyne waa saas soo maha, dadka asaga unbaa wax ka sheegi karo yidhahda ninka saas iyo saas weeye, waa xun yahay kaas, ama hebel waa saasuu dhahaya, wax asaga saas adiga saas hata yaa dhihi karaa de ninka madaxweynaha soo ma, ninkuu doono waa hala garaacuu leeyahay waa kaay. Yacni qaayada wuxuu ka wadaa asagu markaas waa nin caadil oo dadka wax saas ma yeele, laakiin darajadii noocaas ahayd baan tagay buu leeyahay, madaxweynaan ahay wey, dadkaan dhibaya aniga nina ima dhibaayo. Uma bakaa wuu ooyey karatan ukhraa mar kaluu ooyey, xataa jacaltu artii lahu, ay anigii baaba yani u calaacalaya buu leeyahay, waan u murgaay. Ay walaqad aqamtu cindahu agtiisaan joogay buu yidhi ayaaman halaasatan, maalmo oo saddex ah, xataa qadaa ilaa uu ii guday oo ii dhammaystiray maa arsalanii bihi mawlaaya wuxuu ii soo diray. Falamaa hamamtu bilinsiraafi markaan doonay inaan noqdo, zawadanii wuxuu ii yani zaad iga dhigay bikitaabin ilaa sayidii, warqad buu iisoo qoray oo sayidkaygu usoo qoray, yas'aluhu fiihi uu weydiinayo an yabiicanii yani inuu iga gado minhu xaggiisa. Warqad buu intuu soo qoray iyo wuxuu yidhi ninkaa iga gad. Sayidkiisii buu la hadlaya oo markaa waa addoon, markaa ayadaa lama xorayn weli, ninkan waa la xorayn doonaa, laakiin xornimada asagaaba sabab ugu noqday. Warqad buu soo raaciyo sayidkii Cabdullahi bin Cayaash buu la hadlaya, wuxuu yidhi iga gad ninkaas, iga gad addoonkan iga gad. Uma akhraja yani wuu soo bixiyey Cumar bin Cabdilcaziiz min taxti firaashihi, gobashiisa hoosteeda wuxuu ka soo bixiyey 20 diinaaran, 20 diinaar. Wa qaala wuxuu yidhi: istacin bi hada almaali calaa dunyaaka, xoogaagana kaalmayso oo iska qaado. Walow kaana laka hadduu kuu sugnaaday xaqun xaq haddaad ku leedahay filfay fay haddaad xaq ku leedahay, yani la acdaynaaka waan ku siin lahayn xaqaka, xaqaaga waan ku siin lahayn. Yani fa abaytu waan diiday an aakuda almaala minhu inaan ka qaato, ma qaadanayaan idhi 20-kaa diinaar ma kaama qaadanayn. Fa qaala wuxuu yidhi: khuduu qaado, famaa huwa min maali lmuslimiin, muslimiinta maalkooda ka mid mehe iska qaado, wa inamaa huwa min nafaqati, waa aniga nafaqadayda qaado. Famtanactu can akhdihi baan diiday, walaakinahu maa zaala kamuuna zuulin bi aniga xataa akhad.
Aniga xataa akhadtuhu minhu, ilaa aan ka qaaday. Marka dambe suu ii waayey, marka dambe inaan ka qaaday noqotay. Wamadaytu, waan tegey. Falamaa balaqtu lmadiinata, Madiine markaan gaaray buu yidhi, oon Madiine tegey, dafactu, waan u dhiibay, bikitaabi amiiri lmu'miniin baan ilaa mawlaaye u dhiibay. Ay faqabadahu, waa iga qaaday. Fafadahu dhe, waa furay warqadii buu furay. Wa qaala, wuxuu yidhi: inamaa sa'alanii Cumar bin Cabdilcasiis, wuu i-su'aalayaa an abiicaka, inaan kaa gado, lahu asaga. Wax kale igamuu kaa gadanaya, iimuu warsanaye, liyuctiqaka, inuu ku xoreeyuu rabaa. Falima laa akuunu ana almuctiqu laka? Anuu maxaan u ahaan waay midkii ku xoreeyo? Asaga wuxuu ii warsanaya, uu leeyahy addoonkan iga gad, inuu ku xoreeyuu rabaa, oo anigu maan ku xoreeyo waxa uu doonayo maan raasado. Uma actaqanii, xor baa tahay, orod buu yidhi, orod buu yidhi, xor baa tahay. Cumar bin Cabdilcasiis radia allahu canhu wa ardaa.